Abwaan Soomaaliyeed ayaa waa hore laga hayay dayaxa la kala duubaya iyo dirarka cawleed, isagoo markaas ku canaananaya nolosha Soomaalida ay ku jirtay iyo heerka ilbaxnimada ay ka taagneed iyo adduunyada kale meelaha ay higsanayaan. Marka aan leenahay isbeddel, isbeddelku waa dareen dabiici ah oo uu aadamuhu ka siman yahay. Aadamuhu waa mid goor kasta doono sarrayn, magac iyo meeqaam sare. Dadkuna waa saddex qayb: ruux ishelay, ruux israadinaya iyo sidoo kale ruux ishelay oo ishagila. Baadigoobka shakhsiyadda rasmiga ah ee qofka ku lamaan waa mid u dhexaysa saddexda qaybood ee aan xusay. Isbeddelka shaqsigu wuxuu ka bilowdaa inuu marka hore isagu isbarto. Marka uu qofka wakhti geliya naftiisa si uu isu barto, wuxuu daaha ka qaadaa awoodihiisa qarsoon iyo sidoo kale hibada uu Eebbe ku manaystay. Allah subxaanahu wa tacaala dunida ma keeno addoon aan lahayn awood uu isaga caabiyo halganka nolosha iyo hibadii uu noloshiisa ku meelmarin lahaa. Waad leedahay awooddii aad ku gaari lahayd nolosha meesha aad ka higsan. Waad leedahay kartida iyo maskaxda aad ku gaari lahayd meesha aad higsan. Way kugu jirtaa dhiiranaantii aad ku gaari lahayd. Way kugu jirtaa dhiiranaantii aad ku dhaqaaqi lahayd si aad u gaarto halka aad higsan. Waxa keliya ee ay kaaga baahan tahay waa in aad adigu dib isugu noqoto oo aad naftaada la khilwayso. Eebbe tala saaro, hana ka raadin awooddaa meel kale. Si aad awoodahaagu u aragtana, waxaad u baahantahay marka hore inaad ka gudubto hal caqabad, caqabadaasoo ah adiga maskaxdaada, maskaxdan yar ee kugu rikiban. Waa maskaxda marka aad u sheegta halka aad hiigsan ku hor dhigta 1000 caqabadood oo aadan ka gudbi karin. Waa maskaxda ku tusta sababaha aadan u gaari karin hadafkaaga. Waa maskaxda ku tiraa meeshii aad ku hormari lahayd ma joogtid, cilmigeedii ma lihid, dhaqaalaheedii ma haysid, kartideedii ma haysid. Balse waxaasoo dhan oo ay maskaxdaada kuu sheegtay waa been iyo malaawaal. Haddaba maxay tahay sababta ay maskaxdaadu kugu maaweelin malaawaalkaas? Sababtoo ah maskaxdaadu adiga ma hagtid ee iyada ayaa ku hagta. In aad maskaxdaada hoggaanka u qabatid waa bilowga horumarka aad higsan. Haddaba waa maxay shayga ugu horreeya oo kuu suurtagelin kara in aad maskaxdaada u jihayso meesha aad higsan? Waa su'aal u baahan jawaab. Jawaabteeduna waa: 1, dib u eeg hab fikirkaaga. 2, dib u eeg hab fikirkaaga. Siduu yahay hab fikirkaagu? Ma si togan ayaad u fikirtaa mise si taban? Marka aad maskaxdaada la tashato oo aad doonaya inaad ku dhaqaaqdo ficil horumarineed, maxay kugu jawaabtaa? Ma si togan mise si taban? Jawaabaha ay maskaxdaada ku siin kuwee badan? Ma waxaa badan kuwa togan mise kuwa taban? Si taban markaad u fikiri, mar weliba maskaxdaadu waa mid aragta caqabadaha ku hortaagan. Balse markaad u fikiri si togan, goor kasta waxaad arki suurtagalnimada meesha uu xalku kaa jiro. Waad bedeli kartaa hab fikirkaaga. Waa mid aad bedeli kartid oo sidoo kale adiga kugu xiran. Marka aad si togan u fikiri ayaa loo oran karaa waa hab fikir caafimaad qabo. Hab fikirka caafimaadka qabo waxaa ka dhasha natiijo caafimaad qabta. Inaad fikirka taban ee maskaxdaada ku lamaan ka xorowdo una fikirto si togan waa mid u baahan keliya in aad naftaada la halganto. Isbeddelka ugu muhiimsan ee sidoo kale shaqsigu ku tallaabsado waa in uu bedelo sida uu wax u arka iyo sidoo kale sawirka uu ka haysta dunida uu ku nool yahay. Taasi waxay go'aamisaa sida uu uga falcelin shaqsiga amuuraha nolosha iyo sidoo kaleeta arrimaha kula soo darsada waayihiisa nololeed. Dabuubta hadalka oo kooban. Barbilowga isbeddelka waa inaad marka hore ka xorowdaa maskaxdaada, maskaxda yar ee kugu lamaan. Go'aamada iyo Doorashooyinka aad maanta qaadid waxay noqon doonaan kuwa saameyn ku yeesha noloshaada abid. Abwaan Soomaaliyeed ayaa laga hadayey oraah taasi oo ka sawir bixin qoomamada go'aamada iyo doorashooyinkii uu soo qaatay noloshiisa, wuxuuna yidhi: "Hohay arrimaha haleysay, habeenna xasnimo ku dhaafay, ilaan hibashiya madiisid naftaada in ay ishiifto." Haddaba tallaabada aad dooni inaad ku dhaqaaqdid si degan uga fikir oo ku dhaqaaq, dibna ha u dhigin, ilaan wakhtigu dib uma dhigmo, cimrigaaguna sidoo kaleeto. Jiritaanka aadamaha iyo sidoo kale in badan oo inaga mid ah lugooyo ay kabashadeedu adag tahay waxa uu horseeday ereyga "maalin uun". Marka in uu qofka ficilka uu ku dhaqaaqi rabo uu mar weliba uu ku xiro marxalad, uu ku xiro marxalad, marxalad. Marxaladaha noloshana mar weliba ma dhammaadaan, marxaladuhu waa kuwa taagan. Haddii aad adigana sidoo kaleeta jawigaasi tahay, run ahaantii waan dareemi karaa xanuunkeeda, xanuunka ay leedahay inuu qofka marxalad ku xiro wax weliba uu sameyn lahaa, caqabadahana sidoo kaleeta uu u sababeeya markaas waxyaaba uusan qaban karin oo gacantiisa aanan ku jirin. Balse lugooye ka weyn ma jirto. Waa mid loo baahan yahay midaasna adiga inaad la halgantid. Anigana mid aan kuu sheegaya waxay tahay, maalin uun ayaan samayn doonaa haddii aad leedahay, waxaan kuu sheegayaa in aysan jirin maalin la dhahaa maalin uun. So that waad samayn kartaa, waad samayn kartaa, waadna awooddaa. Dhiiranaantii iyo awooddii way kugu jirtaa, balse shayga keliyaata ee aad u baahan tahay waxa weeyaan in aad adiga dib isugu noqoto oo aad awooddaa kugu qarsoon aad gunteeda gaarto. You can do it. Asalaamu calaykum.
Adkaygo wagaabsan, garashadahayga goosan, galin baan ku geejinayo, gadaal ku celinaya. Waan guulaysan, guulaysan.